Maamulka xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho ayaa qaar ka mid ah macaamiisheeda qada sharaf ugu sameysay hoteelka Guuleed ee magaalada Muqdisho si ay ugula dabaaldegaan toddobaadka 20 sanad guurada kasoo wareegatay aasaaska shirkadda Hormuud oo ka socota dhammaan xarumaha shirkadda. Waxaana kasoo qayb galay macaamiisha shirkadda, qeybaha kala duwan ee bulshada, qeybaha waxbarashada, caafimaadka iyo maamulka degmada Hiliwaa iyo odayaasha dhaqanka. Waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo lagu casuumay munaasabadda, iyagoo dhammaantood u hambaliyeeyey shirkadda Hormuud Telecom.
Mar kale iyo mar kale marka waxaan dhihi doonaa ama aan leeyahay hambalyo 20 sano guuradiina. Waxaan kugu hambalyeynayaa runtii, waana idinkugu bogaadinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah service intaa ka badan ee technology ah inaad waddanka kusoo ziyaadin doontaan. Waxyaabaha ay qabtaan dabcan inta laguma soo koobi karo. Haddii dhanka waxbarashada aan fiiriyana, waxaa qayb ka ah in ardada Soomaaliyeed, khaasatan ardada dugsiyada sare, sanad kasta markay soo qalin jebiyaan inay shirkaddu siiso scholarshipyo jaamacaduhu ay ku dhigaan dadka ugu horeeya dabcan.
Waxaan leeyahay rag ayaa ka shaqeeyey, raggaas way ku mahadsan yihiin runtii. Hadda ajarkoodana way leeyihiin. Ummadda in wax loo taro waata hadda culamadu ka hadlaysay, in ummadda wax loo anfaco waa muhiim. Dad badanna runtii xagga diinta xitaa maaragtay wax qayb weyn ayay ka qaadatay.
Bacda salaam, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan Hormuud iyo shaqaalaheeda iyo macaamiisheeda iyo dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed 20 guuradii kasoo wareegtay furitaanka shirkadda Hormuud oo waddanka iyo bulshadaba wax fara badan kusoo kordhisay oo horumar dhaqaale iyo mid bulsho intaba ah.
Hormuud waxaan leenahay shaqadaadii sii laba jibaar, wanaagga aad wadda oo bulshada aad u haysay sii xooji. Waana runtii waa wax lagu farxo oo wanaagsan bulshada waxaad u qabateen. Marka ammaantiina waxaan leeyahay wax la koobi kara ma aha. Wanaag kasta oo aad leedihiinne waxaan leenahay horta awal Ilaahay baad ugu mahadcelinaynaa, Ilaahayga idinku abuuray, uma haddana intaa kadib idinkaa idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay marka Hormuud mar kale iyo mar kale iyo mar kale Ilaahay garabkiina ha galo.
Howl badan ayay bulshada u haysaa. Allaha u fududeeya howlahaasi inta ay soo haysay ee ammaanada lagu sifeeyeyba. Waxaan ugu mahad celinaa Allah subxaanahu watacaala oo arrinkaa karsiiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii ku fikiray fikraddan ee bulshada wax badan ka faa'iideen iyo horumarka ay ka sameeyeen. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Dadka keliya ee u adeega maantay shacabka Soomaaliyeed ee u taagan ee kaa qabtira, hadday tahay waxbarasho, sida dadka macduurka oo indhoolayaasha, sida dadka dhibaataysan oo isbitaalaadka ku jira.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray maamulaha xarunta Hormuud Hiliwaa, Maxamed Maxamuud Cismaan, oo u mahad celiyey dhammaan macaamiisha shirkadda, isagoona sheegay inay u taagan yihiin qancinta macaamiisha iyo horumarkooda.
Bulshada ayaan waxaan rajaynaynaa 20-kan iyo kasii badan intuu cimri Ilaahay ugu sibo, sida dhalinyarada saaxiibkii Bashiir Aadan oo kale, 20 sano hadda kadib asagoo oday inuu kusoo aado kambanigan oo xaflad kale loo dhigayo insha Allahu. Saasaan ka rajaynayaa ee kasii badan. Waxa aan qabanayno, serviceka aan hayno inuu yahay mid la isku haleyn karo inuu yahay ayayna aamineen. Tusaale waxaa in kugu filan qofka aad rabta inaad EVC u dirto, marka koowaad markaa wax ka gadato wuxuu ku leeyahay lambarkaaga ii sheeg. Ja nambarkii wuxuu sii gashanaa koodhkii ahay 061 uu sii gashtaba already, furaha shan oo ku dhaha qofka kaloo kuu sheegaya. Marka taas waxaa noo caddaynaysa inaan bulshada dhex deganahay.